Waxaan halka uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Been Faris Madow, Been Faris Madow oo inay gadiid horrataa. Isaga waa Been Faris Madow, aabbihiina waa gadiid horrato. Waa nin caanoo la yaqaano oo reer Ceelad Siida ah. Ninkaa wuxuu sameeyaa codkaygoo kalu jilaya, wuxuu samaynayaa photocopy ba codkayga ka sameeyey. War fulayo fulaygu dhalay carsho casma qariya codkaaga iyo magacaagaba sheeg, soo gal shaashada baybaylayaho, ma codkaygaad jili? Wiilkaygaad lee diraxa xidha ma xidhanayo. Waa geesi, aabbihiina waa geesi, goolkana isagaa dhaliyey, waana baal dahab uu kaga qoraya taariikhda ummadda. Mana tiri karaysid. Annagu jaga ma rabno, wiilkayguna ma rabo. Adigaa meeraysanaya. Adigu waxaa tahay Been Faris Madow, gabalkii dhacba eede, goorya ayaan eede, wakti walba goorya ayaan eede iyo gabalkii dhacba iyo guriga degaba eeda baa tahay. Beenaalaa tahay, tuug baa tahay, hantida ummadoo dhan baa dhacday. Dimuqraadiyaddaa diidi, dowladda sharafta wada mutacalimiintaa diidi, jaamiciga midhana maamulka loo dhiibaa diidi, xoole aad hoosu xadaa doonaysay. Waxaa waxba kama jiraan. Waxaa jooga dowlad wada mutacalimiina, ninka PhD, ninka masterka ugu yar, reer baadiye ma aha, koox waraabayaaloo Tigray u shaqaysa maaha, ummadooday u shaqaynayaan. Dowladda ninka canjiraya codkaygow dibadda u soo bax, waa lagu yaqaanaa. Ina gadiid horatow, Been Faris Madoobow, calushacaas maqariyo codkiisa iyo magaciisa toona maxaad soo qarinaysaa? Haddaad macaarid noqonaysa baa toos soo baxdid. Fuli iyo baybaylaha Cigaal shiidaada, aabbaha feedhaha laga shid, fuliga iyo anigu bay canjili, ma codkaygaad fotokobiyeyn kartaa? Kaasuna waa beenaale la socda. Gadiid horato, ina gadiid horato waa Been Faris Madow. Waxaan leeyahay adigu waxba maada beenin. Annaga marka waxaa dowladda wax biisay markay kugu sintaba inaad caytanto oo maanta aan nidhi halays cafiyo oo le war waxa hore xaggaa inaga dhiga, war wixii daantaa jira daal ha qaado, wixii daantaa jira daal ha qaado. Meeshaad gaban lahayd ee 5 sano xoolaha dhacday aad dufays la geli lahayd ee dadka oo dhan aad u adeegi lahayd, markay dowladdu tallaabo kaa qaadi weyday, tallaababa markay kaa qaadi weyday dowladda tallaababa, ee dadkii dulmidiidkaa suuqa weli jooga, adigana maamulkii si hay lagu yidhi si hay oo lacagtaa dhacday iyo maamulkii iyo fijiijiq oo dhan aad haysato inaad dib noo soo farato, dowladdaa kugu sintay. Laakiin lagaaba maqnay, ogow, dowladdaa kugu sintay. God dheer haddaad geli weydo, god dheer oo dufays geli weydo oo mar dambe aad hadasho sida dameer masaajidka le haddaan lagu garaacin, isaan ma ihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.